Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayga koorsadeena Complete JavaScript Advanced Course. Koorsadan waa koorso weyn oo ballaadhan oo muggeeda iyo miisaankeeda leh. Ardaydana had iyo jeer waa meesha ay u dhimatay oo markaa la sameynayo website ay xiiseeyaan in website-kooda ka dhigaan dynamic oo dhaqdhaqaaqay, functionality loo buttonadu wada dhaqaaqeen, wada shaqeynayaan. Maadaama koorsadeena HTML ardayo markaad soo qaadatay aad ku samaysay structure website ah, haddana CSS kii aad soo qaadateen, rajeynaya insha Allah bidnillahi alkariim, oo deedna aad ku qurxisay, laakiin website-kaagu waa mid taagan. Haddaad dooni oo static, haddaad doonaysid inaad dhaqaajisid, dynamic JavaScript baa kaaga dhigaysa. Haddaba waxaan leenahay JavaScript koorsadan arday waxaad ku baran doontaa cilmi badan oo kala duwan, detail badan ay leedahay koorsadan. Koorsadan inaad fahantid waxay kaa saacidaysaa inaad fahantid JavaScript library kuwayowga loo yaqaano ee React ay kamid tahay, Angular kamid yahay, ee Node.js kamid tahay, kuwayowgaas oo dhan iyada ka farcamay oo dhan si fiican baad u fahmaysaa haddaad iyada fahantid. Koorsadan anigu waxaan ugu talagalay ardaygaygu hadduu qaato koorsadaydan asaa warde ahaan, koorsadayda qofkii qaato waxaan ugu talagalay inuunu uba baahaninba wax dambe oo fahan kasta oo concept kasta lahayd JavaScript aan anigu insha Allah koorsada inoogu soo wada daray. Arday, koorsadan waxyaabaha ku baran doontaan waxaa kamid ah data type-ka JavaScript-gaad barani. Sidoo kale waxaad ku baran operatorska in JavaScript baad baran ardayo insha Allah bidnillahi alkariim. Si detailna waxaad u baranaysaa koorsadan aad ku arki doontaan control flow statementyada, hadday tahay if statement, hadday tahay switch iyo hadday tahay ternary operatorkaba hadday tahay. All these things waxaad ku dhigan doontaa Javadan dhexdeeda. Waxaan ka maqnay loopski iyo functionski baan ka maqnay. Koorsadan waa koorso fantastic ah oo advanced ah. Sidoo kale callback functionkiiba meeshii ku jira oo si detail u dhigan doono. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer ale ardaygu hadduu fahmo objectiska, sidoo kale wuxuu fahmayaa JavaScriptiga oo dhan. Waxaan si detail u dhigan doonaa oon u qaadaa dhigi doonaa waa objectiska in JavaScriptiga, hadday tahay object method iyo hadday tahay kuwayowga kalaba. Haye, waxaan meeshii ka maqnayn constructor functionkii baan ka maqnayn, prototype-yadii, destructuringkii, inheritance ama JavaScript class inheritance, waxyaabaha laisku yidhaahdo, methodyada laisku wada yidhaahdo dhan, hadday super method tahay, haddii kuwayowgii kaloo dhan tahay. Arday, koorsada waan idinku soo dhaweynaya. Koorsadan waa koorso muggeeda iyo miisaankeeda leh oo u baahan in si degan oo cilmiyeysan aad insha Allah bidnillahi kariim ardayow aad koorsadan ugu diyaar garoodid. Koorsadan aniguna waxaan kuu diyaariyay wax kastoo ardayda u baahnayn. Sidoo kale bishaaradan ku wada arday waxay tahay inaan kusoo daray JavaScript DOM ay ku jirtay koorsadan, oo ah koorso aad iyo aad ama mowduuc aad layga sugayay. Koorsadan haddaad qaadatid JavaScript DOM iyadana meel baad iska dhigi doontaa. Waxaan ku leeyahay ardayga kusoo dhawaada koorsada JavaScript.